Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Soomaaliya oo gaartay guul weyn lagana qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarneyd 32kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba maxaa xiga arrintanse maxay ka dhigan tahay? Waa warbixin xasaasi ah, ila soco ilaa iyo dhammaadka. Waa maalinimo Sabti ah, 2da bisha 12aad Disembar 2023-ka. 32 sano oo ay Soomaaliya saarneyd cunaqabateyn hubeed, ciidankeeda aan loo ogoleen inay hub helaan, sidaas oo kalena mar kasta aag militari loo baahan yahay la mari jiray dalalka waa dalal kala duwan. Ugu dambeyn cutubkaas waa lasoo xiray. Bog cusub ayay ahay Jamhuuriyadda Federaaliga in la qaado qayb ahaan xayiraadii hubeyd ee saarneyd dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana la awoodo tallaabooyin dib u habeyn iyo hubeyn lagu sameyn karo ciidanka xoogga ee dalka si ay u hantaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Dowladda federaaliga ee Soomaaliyana waa tallaabo weyn oo horumar ah oo ay arrintan ka samaysay. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa u codeeyey shalay in 32 sano oo xayiraad hubeed laga qaado Soomaaliya. Waxay sheegeen in loo baahan yahay hanashada mas'uuliyadda amniga iyo in dowladda federaalka lagu taageero geedi socodka la wareegidda amnigeeda, iyada oo la hubeynayo ciidanka xoogga dalka si ay u cirib tiraan kooxaha diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya, kuwaas oo saameyn xooggan oo dhibaato ku leh gebi ahaanba caalamka, gaar ahaana Geeska Afrika. Tallaabadan waxay diilo weyn u tahay shacbiga Soomaaliyeed. Kala duwaneed ee soo xukuntay dalka ayaa hore u gudbiyey qaraare la xiriira in la qaado xayiraadda hubka. Bartamihii 2020kii Golaha Ammaanka ayaa la geeyey qaraar ay wadajir u diyaariyeen wadamada IGAD oo ay Soomaaliya ku taageeray doonisteeda ah in laga qaado xayiraadan. Ha yeeshee geedi socodka ayaa dib loo riixay, iyadoo hadda tallaabada la qaaday ay qeyb weyn ka tahay. Tiro ka badan 20,000 oo askari oo ciidamo shisheeye ah ayaa ku sugan Soomaaliya. 25kii sano ee lasoo dhaafay dad badan ayaa dhaliilsan hanaanka shaqada iyo dhaqaalaha faraha badan ee ay ku qaataan magaca Soomaaliya. Haddii ciidanka tababar sareeya iyo hub ka gedisan kan hadda ay haystaan kooxaha ay la loolamayaan ee argagixiso, waxaa la aaminsan yahay in guul weyn ay tallaabadan keeni karto, dowladdana looga baahan yahay inay hortobin ka dhigto. In cunaqabateynta la qaaday waa tallaabo horumar weyn u leh dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ha yeeshee Golaha Ammaanka ayaa garab socodsiiyey arrintan shuruudo ay tahay in la raaco, kuwaas oo ujeeddada loogu gol leeyahay ay ka dhex muuqato sida loo ilaalin lahaa in hubkan uusan ku dhicin gacmaha kooxahan argagixisada, iyadoo dowladda lagu dabageli doono hubka iyo adeegsigiisa, taas oo weli muujinaysa heerka kalsoonida inuu aada u hooseeyo. Dowladda Soomaaliya go'aankan waa uu laba dhinac leh marka la eego in dalabkeedii muddada 15-ka sano socday ee la aqbalay oo cunaqabateynta meesha laga saaray, hub kastana ay soo gadan karto. Waa arrin wanaagsan oo yididiilo leh. Dhanka kale waxaa loo dhiibay mas'uuliyad adag oo sida loo maareeyo mustaqbalka dalka ay jaangoyn doonto. Caqabadaha ka dhalan doona waxaan ku eegi doonaa warbixin gaar ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fursad u helay inuu Villa Soomaaliya maamulo markii labaad. Go'aanka ka yimid dhanka New York ayaa kafadiisa siyaasadeed sare u qaadaya. Maalmaha soo socda dowladda ayaa dhigaysa xaflado iyo kulamo lagu taageerayo go'aanka Golaha Ammaanka ka soo baxay. Ha yeeshee waxaa horyaalla isweydiimo iyo mas'uuliyad xoog badan oo xakameyntu ay ka mid tahay. Villa Soomaaliya waxay xaqiijisay saddex yool oo muhiim u ah Soomaaliya, sida uu madaxweynuhu furitaanka baarlamaanka ka sheegay: waa in cunaqabateynta la qaaday, ku biiridda ururka Bariga Afrika iyo deyn cafinta. Dhammaan geedi socodkan oo ah kuwa soo bilowday sannado hore ayaa guul weyn u ah in Xasan Sheekh uu dhammaadkooda joogo, laakiin fursadahan sida loogu bedelo ficil ayaa xagga dowladda laga eegayaa. Gal weyn oo ilaa iyo hadda sida loo baahnaa guul aan looga keenin waa la dagaalanka argagixisada iyo bixidda ciidanka shisheeye ATMIS, oo labaduba cunaqabateynta saameyn ku yeelan doona. Inkastoo maalmo ka hor madaxweynuhu rajo xumo ka muujiyey in qodobadii ku xirnaa dhanka Soomaalida guul aysan ka jirin, haddana wuxuu sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo xaqiijiyo bilooyinka go'aankooda ku xiran yahay dowladda federaalka oo ay kow u tahay in argagixisada laga adkaado, kadibna amniga qaranka ay Soomaalidu la wareegto. Wakhtigan Soomaaliya hubka ayaa ku soo galaa si qarsoodi ah oo aan kala joogsi lahayn, waana suuqyada ugu badan ee balaayiin dollar oo macaasha laga sameeyo. Sayladaha ugu badan ee hubka laga keeno waa dalalka jaarka oo ay weheliyaan dhanka Yemen.
Inkastoo ay adag tahay in goobahaas laga helo hubka culus ee gawaarida gaashaaman, haddana qaadidda xilligan waxaa la aaminsan yahay inay dhinacyo badan la dhiiran doonaan inay dowlado waaweyn ka raadiyaan hubka gaashaaman oo saameyntiisa wadan doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya sida ay waraaqaha oggolaanshaha ku bixiso, iyadana waxaa la aaminsan yahay inay fududaan karto. Xukuumadda federaalka hadda waxaa soo hortumaya caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin xakameynta mas'uuliyad ka adag tii hore iyo ilaalinta hubka ay soo gadan doonto ama la siin doono, oo laftirkiisa la imaan doono howshiisa maareynta, taas oo saameyn iyadana ku yeelan doonaan dalalka gobolka oo u arka tallaabadan mid amnigooda toos u saameyn doonta. Dowladda iyo shacbiga Soomaalida oo dhan waxay dagaal jiritaan ah kula jiraan ururo argagixiso. Sanadka sii dhammaanaya, afar weerar oo ka dhacay koonfurta dalka ayay ilawareedyada xagga amniga ah xaqiijiyeen in hub badan oo ay lahayd ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gacanta u galay kooxahan. Dowladda federaalka hadda waxa u bilaabanaysaa la xisaabtan sare oo la xiriira sida xubkan ay u xakameyn lahayd, iyadoo laga eegayo dhanka in kooxaha hubeysan gacantooda laga dhowro. Ugu dambeyn, indheergarad kala duwan oo Soomaaliyeed oo taageersan go'aanka qaadidda cunaqabataynta hubeed ee Soomaaliya saarneyd ayaa siyaabo kala duwan fasir uga bixinaya geedigan bilowday, laakiin talooyinka ugu ballaaran ee wadajirka ay u bixinayaan waa xakameynta hubka iyo sidii go'aano wadajir ah deg deg ahna ay siyaasiyiinta talada haya ula imaan lahaayeen, iyada oo laga durkayo jid kasta oo gudaha Soomaalidu ay si qaldan uga faa'iideysan lahaayeen cunaqabataynta la qaaday, lagana doonayo dowladda federaalka Soomaaliya inay dejiso qorshaha dowlad goboleedyada iyo dowladdu ay isaga ogaan lahaayeen qaadidda dhan kasta uu u baahan yahay si hubkan loo ilaaliyo, mar kalena aan loo soo celin aafadii qaranjab ka sababtay ee ay Soomaalida hore isugu laysay. Qaybta hoose ee fikradaada adiguna inagula wadaag. Markana warar kale.
Waxay u baahan tahay dadkii hashan wada lahaa inay dib isugu wada yimaadaan oo ay tashadaan siday hashooda u ilaashan lahaayeen. Haddii maalin walba ay cid gaari maasho, waa inaga dhimanaysaa. Aynu dhaqaalaysanna insha Allahu tacaala. Waxaanuna soo jeedinaynaa, gogolna aan u dhignay, in dib la isugu yimaado oo la wada tashado oo la hagaajisto oo sidii loo walaalayn lahaa SSC Khaatumo iyo Puntland laga wada shaqeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dowladda Puntland waxaan la qabaa intaa suldaanku uu yidhi. Waa dowlad lagu tanaaday, waa dowlad lagu liibaanay, waa dowlad muddo dheer lagu soo mooday, waa dowlad dad badani ay ka soo baxeen, waa dowladda maanta la odhan karo waxay saldhig u ahayd qarannimada Soomaaliya ee qarniga cusub. Waxaase la odhan karaa waa hal caana macaan, waa hal Ilaahay hadduu kuu roon yahay badisa, waa hal carruuro badan korisay, waa hal in la maalo mooyaane dib aan loogu noqonoo marnaba aan qaniin laga goyn oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay aan xero wacan loo dhigina inta la maalo laga tago. Waxay u baahan tahay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay iyada dib loo eego. Waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo. Waxay u baahan tahay qaniinka ku yaalla in laga gooyo. Waxay u baahan tahay meesha xun ee maalin walba la mariyo in waddo kaloo wacan loo sameeyo. Waxay u baahan tahay dadkii hashan wada lahaa inay dib isugu wada yimaadaan oo ay tashadaan siday hashooda u ilaashan lahaayeen. Haddii maalin walba ay cid gaari maasho, waa inaga dhimanaysaa. Aynu dhaqaalaysanna insha Allahu tacaala. Waxaanuna soo jeedinaynaa, gogolna aan u dhignay, in dib la isugu yimaado oo la wada tashado oo la hagaajisto oo sidii loo walaalayn lahaa SSC Khaatumo iyo Puntland laga wada shaqeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Deegaankan ka imid iyo arrintan haddeer aada igu soo dhowaynaysaan iyo dhibkii dhacay in laga soo kabtaa loo baahan yahay. Waxaa loo dagaalamaya ma ahayn in la dagaalamo. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd horumar in la gaaro. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd nabadgelyo in la helo. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd in sharaf ee lagu noolaado. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd in midnimo qaranka Soomaaliyeed uu jiro. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd dan ka dhaxaysa ka jooga Raas Casayr ilaa iyo Raas Xafuun. Taasaa loo dagaalamaya. Midhaheedii in la gurtaa loo baahan yahay. In dagaal la isaga jiro looma baahna. Dadka Ilaahay hadduu kuu roon yahay deegaankaasi waxay diyaar u yihiin si kasta oo nabadgelyo ku imaanayso.
Waxay diyaar u yihiin in Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay deegaankooda iyo dalkooda ay ka tashadaan oo ku noolaadaan. Cidna duulaan kuma aha, cidna inay ku soo duusho raalli kama aha. Waxaan idiin caddaynayaa nabadgelyo kasta inaannu soo dhoweynayno. Beri baa waxaa la yidhi meel marinna ah, cidlana ah, yaa waxaa deganaa qoys, oday iyo islaantii. Odaygu xoolihiisa waa jeclaayo, inuu looga ma jeclayn. Sisan bay isaga iyo islaantiisu wada lahaayeen. Marka la soo hoydo ishaacu madoobaado, odaygu muskuu soo istaagayo. Haddii marti joogto, islaantu sidaasay odhan jirtay. Markay sidaa tidhaahdo, in marti joogtuu ogaan jiray oo dib buu isaga noqon jiray, muskay u dhigi jirtay, wax yaruu cunow ka qaadan jiray. Iyaduna waxay odhan jirtay, Ilaahay hadduu kuu roy, odaygii waa naga maqan yahay, xoola ma loogi karayno haddaan marti jooginna. Sidaasay odhan jirtay oo gacantay duubi jirtay oo gurigiisii iyo ardaagiisuu iska soo fadhiisan jiray. Habeen dambe, habeenkii kale, yaa islaantii markuu muska soo istaagay ay sidaa tidhi, si laysku ogaana maaha. Wuu yaabayo, wuxuu yidhi, naaqaladii kugu dhacday, sidaana maaha, sidaana maaha, sidani waa maxay? Waxay tidhi, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, habar baa joogto, martina maaha, mana maqna. Gawdhe shir muddaba la sugayey oo Burco ka socday oo laga filayey sidaa iyo sidaa mid uun yaa sidaasi ka soo baxda. Marka waxaanu isnidhi midhaa dirqi bay gabarh ku dhashay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hase yeeshee waxaynu tabliiqinay qowlkii Ilaahay ee ahaa aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu. Inta wanaagsan baynu ka qaadanaynaa. Waxaanu sida kale waxaanu soo dhowaynaynaa oo si mugla u soo dhowaynaynaa nabadgelyadii caddayd ee ay guddiga iyo salaadiinta musdambeedka ee Garxajis ay ku dhawaaqeen. Si muglaan u soo dhowaynaynaa ee sidaas ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyagana waxaanu ku leenahay xarkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xajiyaan. Waad garanaysaan cidda aad xadhigga u tihiin, annagana cidda xadhigga noo ah waad garanaysaan. Waxaanu Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel magac meel magac le baa looga haraa. Waxaanu idin faraynaa inaad ciddaad xadhigga u tihiin oo Habar Jecel ah aad qabataan. Annagana xadhigga yagu waa, Ilaahay hadduu kumade, haddaanu hartinahay, xadhigga yagu waa kumade. Deris baad kumade iyo Ilaahay hadduu kuu roonya Garxajis yihiin. Dhibaatadani hadday sii socoto way idin saamaynaysaa. In aad idinku gogosha dhigtaan, qolo walbaana xadhiggeeda gogosha soo fadhiisiso. Annagu diyaar baanu nahay inaannu u qabsoonno xadhigga yaga. Idinku qoladaad xadhigga u ahaydeen Garxajisow keena, ama dee ciyaartu waa la arkaa meeshay ku socotee, idinna waad fahmaysaan, annana waa fahmaynaaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, aynu isla meeraysanno, aynu isla meeraysanno. Diyaar baanu u nahay nabadgelyo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waana soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa, diyaarna waa u nahay. Khayrulqowli maa qalla wadalla, hadalku hana gaablaadaa la yidhi, waxna ha laga garto. Inahaasaan ku soo ururinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u ducaynaynaa saldanadda Cumaan.